Asalaamu calaykum. Haddii aad 20 jir tahay, muuqaalkan daawo, waayo waxaad ku jirtaa waqtigii kuugu muhiimsanaa noloshaada. Dad badan way luminayaan iyagoon ogeyn xataa inay luminayaan. Waxay leeyihiin waqti ayaan haysanaa weli. Waxay u malaynayaan in guushu si sixir ah laabtooda ugu soo dhacayso oo ay soo toosayaan maalin ka mid ah maalmahooga iyagoo xafiis fadhiya. Laakiin caadooyinka aad 20 jirkaaga dhisto ayaa dhisi doona mustaqbalkaaga ama burburin doona. Da'dan 20-ka ilaa 30-ka u dhaxaysa waa waqtiga aad shakhsiyad cusub horumarinaysid, qiimo isku yeelaysid, xirfado cusub aad dhisaysid, qaab fakarkaagana aad qaabayn lahayd. Waa xilliga aas-aaska noloshaada. Waa xilliga aad xidhiidh maskaxdaada la yeelan lahayd. Haddii aad si caqliyeysan uga faa'iidaysatana, da'da soo socota waqtiga ayaa ku abaalmarin doona. Haddaad ku ciyaartana, mustaqbalkaagu waa daal iyo qoomamo. Sida aad u burburinaysid ayaad isweydiinaysaa sax, waa saddex arrin oo keliya, laakiin dabin ah. Raadinta raaligelin. Waxaad raadinaysaa raaligelin, inaad shakhsiyaad ka farxiso, qanciso keliya ayaad u nooshahay. Waa sababta aad u luminaysid da'dan qiimaha badan. 2, mas'uuliyad la'aan. Inaad ka cabsato inaad mas'uuliyad isa saarto, ka hadho horumarka noloshaada, dadaalka ka cabsato, waqti habboon inuu imaad ayaad sugaysaa. Taasina waa mid ka mid ah sida aad u burburinayso dhallinyarnimadaadii. Isbarbardhig iyo kalsooni darro. Waa qof ujeedo la'aan nool, keliya fakarka dadka kale ku shaqeeya. Da'dan ma aha da'da raaxada, sugitaanka, waa da'da maalgashiga. Waqtigu ma abaalmariyo dadka suga, balse dadka ficilka iyo rabitaanka leh ayaa hela abaalmarintaas. Mustaqbalkaaga hadda ayaa aad dooran kartaa. Sidan ayaad uga faa'iidaysan kartaa. 1, xirfad dhis. Xirfaduhu waa hantida ugu awoodda badan. Baro sida loo sameeyo, loo maamulo, dhibaatooyinkana loo xalliyo. 2, noloshaada ku xeeri dadka hamiga leh. Markaad la saaxiibto shakhsiyaad dadaalaya, ka mid ayaad noqonaysaa. Dhinacaaga ayaad dhiska ka gelaysaa. 3, naftaada u shaqee. Noqo qof naftiisa ku faana, xataa iyada oo aanay cidi ku arkayn. Mar walba naftaada ugu shaqee sidii ay hanti kuugu noqon lahayd. Bal sawiro maanta adiga oo 50 jira oo hor taagan 30 jirkaagii ama 20 jirkaagii. Miyay kuu mahad celin doonaan mise way ku eedayn doonaan? Ficil kasta oo aad maanta samaysaa waa muraayadda mustaqbalkaaga. Farqiga u dhexeeya guusha iyo qoomada waa waxa aad maanta doorato.